War deg deg ah, daawadayaal. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay hogaaminayaan Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre iyo mucaaradkii oo dhan, Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, ayaa hadda soo saaray qoraalkan ay ku diideen magacaabista madaxweynaha ku-meelgaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba daawadayaal, muuqaalka waxaan idinkugu soo gudbinayaa warqadan caawa ay soo saareen Golihii Mustaqbalka Soomaaliya ayaa haysata baraha bulshada oo dhan, iyadoo mucaaradkii ay diideen waxa ka socda magaalada Baydhabo. Waxay sidoo kale kasoo horjeesteen magacaabistii maanta la magacaabay guddoomiyaha ama madaxweynaha ku-meelgaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Qoraalka ay soo saareen mucaaradka maxaa ku qornaa? Maxay ahayd natiijada qoraalkan? Sidoo kale daawadayaal, muuqaalka waxaan idinkugu soo gudbinayaa Wasiir Fiqi oo weerarkii ugu cuslaa ku qaaday xubnihii mucaaradka, mar kalena dhulka la jaray. Wasiir Fiqi maanta waxa uu yidhi:
96 miyaa baarlamaanka South West? 95, 24 saac. Madaxweynihii hal saac, guddoomiyihii baarlamaanka nus saac. Doorashadaas wey doorashadaan ka duraamanayno, middaan ka ducaysanayna taas waaye. Karaamo kuma jirto. Wiilkii kaamaramaanka ahaa oo wax u sawirayay iyo kii bodyguardka u ahaa ayaa guddiga guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenka ah.
Sidoo kale daawadayaal, waxaynu barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa faahfaahinno cusub oo ka soo baxay dagaalkii maanta ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo. Yaa dagaalamay? Yuu u dhexeeyey? Khasaare intee la eg ayaa ka dhashay? Mucaaradkii markii ay Baydhabo qabsadeen dhexdoodii miyay ka tafatay oo qofka hogaaminaya Koonfur Galbeed miyay isku haystaan? Faahfaahin cusub oo arrintan ku saabsan ayaan sidoo kale daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Soo dhowaada akhyaaray. Sidoo kale waxaynu barnaamijka ku eegaynaa maanta wiilkan aad aragtaan wuxuu ahaa musharax soo baxay, xildhibaan noqday, ka mid ahaa xildhibaanada golaha deegaanka. Xisbi la yidhahda Ramaas ayuu ka tartamayey. Wuxuu sheegay isagoo soo labistay oo isdiyaariyey markii hoolkii lagu dhaarinayay xildhibaanada u yimid, booskiisa wuxuu ahaa qofka 19aad. Halkaan sidaad ka aragtaan Abuukar ayaa la yidhahda, waa qofka 19aad liiska uu soo saaray guddiga doorashooyinka. Warqadan waxaa ka heli kartaan guddiga doorashooyinka rasmiga ah page-kiisa. Haddana waxaa la yidhi booska 19aad qof kalaa noogu qoran. Iyadana daawadayaal muuqaalka ayaan idinkugu soo gudbinayaa doorashooyinkii golaha deegaanka oo durbo musuq maasuq uu ka dhex bilowday. Soo dhawaada akhyaaray, faahfaahinta qodobadaas ayaan u gudageli doonaa, laakiin fikirkaaga iyo aragtidaada mucaaradka inay diidaan doorashadii golaha doorashadii ama magacaabistii guddoomiyaha ama madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed maxay ka dhigan tahay? Muxaafadku waxay leeyihiin dhuuso dameer ayay la mid tahay. Dameerku maantana waa iska dhudhuusaa, cidna uma soo urto, cidna ma danayso. Halka dadka kalena ay leeyihiin waxay caddaynaysaa in meesha ay wax u socdaan aysan ahayn meel cadaalada. Haddaba fikirkaaga iyo aragtidaada faallada inoogu reeb, soona dhawaada. Haddaba warqadan waxaa soo saaray Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, waana war saxaafadeed. Waxay yidhaahdeen, qoraalka ayaan idin akhrinayaa: Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu si adag uga soo horjeedaa maamulka ay dowladda federaalka ahee Soomaaliya u magacaawday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Tallaabadani waa jibin cad oo ka dhan ah dastuurka federaalka iyo kan Koonfur Galbeed, waana weerar toos ah oo lagu qaaday tiirarka nidaamka federaalka Soomaaliya. Dastuurka Koonfur Galbeed wuxuu si cad u dhigayaa in haddii madaxweynaha xilkiisa gudan waayo ama iscasilo, in muddo 30 maalmood gudahood ah lagu qabto doorasho madaxtinimo. Dhanka kale, xarunta taliska ah ee lagu maamulayo dowlad goboleedyada, dowlad goboleedyo leh hay'ado dastuur may waxay yidhahdeen dhaqanka kalitaliska ah ee lagu maamulayo dowlad goboleedyo leh hay'ado dastuuri ah, iyada oo loo marayo amaro iyo dikreetooyin, wuxuu si cad uga hor imaanayaa dastuurka, mabaadi'dooda awood qaybsiga iyo nidaamka federaalka. Mucaaradku waa soo hadleen. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu ku baaqayaa, ayaa la yidhi, in 30 maalmood gudahood lagu qabto doorasho loo dhan yahay oo ay ku heshiiyeen dhammaan saamiliyada siyaasadeed ee Koonfur Galbeed, isla markaana si buuxda ugu salaysan dastuurka dowlad goboleedyada. Sidoo kale qoraalka golaha ay soo saareen wuxuu leeyahay golaha mustaqbalku Wuxuu ka digayaa in jihadani aysan ahayn oo keliya mid khaldan, balse ay tahay dib u noqosho dhaqankii kala tilisnimada ee horseeday burburkii dowladnimada Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, goluhu wuxuu mar kale caddaynayaa go-aankiisa ku aadan uu ku difaacaya dastuurka iyo nidaamka federaalka ah, isaga oo adeegsanaya, ayaa layidhi, dhammaan hababka sharci iyo kuwa nabadeed si uu uga hortago iskuday kasta oo lagu burburinayo nidaamkaas ama lagu hirgelinayo xukun kelitelinimo ah. Warqadan waa warqad ay soo saareen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, mucaaradka uu ka mid yahay Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble iyo dhammaan xubnaha mucaaradka ah ee madasha samata bixinta horay u ahaa. Haddaba maxay ka dhigan tahay in mucaaradkii ay diideen magacaabista madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed? Fikirkaaga iyo aragtidaada faallada inoogu reeb. Dhinaca kale, daawadayaal, magaalada Baydhabo maanta waxaa ka dhacay dagaal. Dagaalkaas wuxuu ka dhacay, sida la sheegay, xarunta degmada oo nin ganacsado ah oo halkaasi deganaa, islamarkaana dagaalkaba uu sababtiisa ku bilowday, waa dagaalkii Koonfur Galbeed iyo dowladda ee mucaaradka sababtiisa uu ku bilowday, la yiri markaan nidaam dowladeed ayaa noo bilowday ee ka banay xaruntan oo ah xarun dowladeed, dadka ayaa loogu adeegayaa. Ganacsadaha oo magaciisa lagu sheegay in lagu magacaabay Cadow ayaana diiday arrintaas, iyadoo ciidamadii maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidankiisii isaga ilaalinayay ay goobta ku dagaalameen. Weli lama soo warin khasaare, laakiin xaaladdu iminka waa mid degan. Dagaalkii maanta dhacay kadibna waxaa ku baxay Aadan Madoobe iyo sidoo kale odayaashii kale ee Baydhabo joogay. Runtii reer Koonfur Galbeed iminka uma baahna dagaal iyo in lagu dhex dagaalamo, waxay u baahan yihiin in loo dhiso maamul dhammaystiran. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, haddii aynu eegno, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa si weyn u weeraray mucaaradka. Sidoo kale xarunta ama goobta doorashooyinka maanta ay ka dhacayeen oo lagu dhaariyey xildhibaano golaha deegaanka ah, waxaa maanta sidoo kale cabasho soo gudbiyey qaar ka mid a dad sheegay inay musharaxiin ahaayeen soona baxeen, islamarkaana ay ahaayeen kuwo sharci ku taagan, balse boosaskoodii dad kale lagu bedeshay. Waxaa ka mid a wiilkan Abuukar ayaa lagu magacaabaa. Wuxuu sheegay booskii uu kusoo baxay ee uu xaqa u lahaa in qof kale la geliyey, islamarkaana booskiisii la khiyaanay. Haddaba waa kan wasiir Fiqi hadalkii uu maanta jeediyey, bal ila daawo.
96 miyaa baarlamaanka South West, 95, 24 saac, madaxweynihii hal saac, guddoomiyihii baarlamaanka nus saac. Doorashadaas wey doorashadaan ka duraamanayno, middaan ka ducaysanayna taas waaye. Karaamo kuma jirto. Wiilkii kaamaramaanka ahaa oo wax u sawirayay iyo kii bodyguardka u ahaa ayaa guddiga guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenka ah. Bal ka warrama iyadana ninka la tartamaya, meeqa qofaa tartanta halkan? Ninka la tartamaya wasiir weeye, wasiirkiisii buu soo fariisay kara halkaan ii fadhiisa adiga. Waxaas doorasho lama yidhaahdo, cayaar bay ahayd. Caqliga dadka ayaa lagu cayaarayay. Tii Axmed Madoobaa la mid ahayd. Dad buu soo xirtay ninkii murashaxaayoo dhammaayoo oo socday, hadda xabsi laga soo daayay, sanad dhan buu xirnaa. Asaga lamala tartaminba, kan baaba nin wasiiradiisa is ag fariisiyey, kaas ninkii la tartamaya xabsigu geliyaba, hadda sanad kadib baa la sii daayay. Waxaase xaqiraad weeye. Daraad baan sheeko yar soo qoray, dad badan baa i weydiiyey, hebel baa ula jeedaa, ulama jeedin. Sheeko waxaa soo qoray nin odaya ayaa qof qaraabadiisaha dhintay. Meel fog buu deganaa, muddo dheer buu soo lugeynaya, maalin iyo bar buu soo lugeynaya suu tacsidii ugu tacsiyeeyo. Reerkii markuu u yimid oo u tacsiyeeyey ayuu laabtay. Markuu sii socdo wuxuu arkay waab meesha ku yaalla tacsida agteedii, oday kaloo xanuunsanoo asna sii dhiman raba. Marka wuxuu yidhi, kanna ma soo laaban kare, waa idinkaga tacsiyeynaya. Waxaan isaga tacsiyeynaynay dadkii waababka furtay oo kuwaan madasha calaacalku ka mid yihiin, kuwa waababka u furnaa iyo kuwa kale ku niyoonayay doorasho dadban in la geli doono oo dowlad goboleedyada ka mid ah.
Waabkaas waa isaga tacsiyeen, waana soo xirmay waabkaas. Waxaan ku soo gunaanadayaa si fiican shaqada laysku igmaday in si fiican loo daraaseeyo. Ustaad Faarax baa ka warramay, Xasan Macalin wasiirkaa ka warramay, rag oo dhan waa ka warrameen, guddoomiyaha gobolka. Si fiican tani barbarashay ahayd. 1 malyan oo qofaa codaysay, way shallaysan yihiin kuwii intay isdiiwaan geliyey kaarka qaatay aan codayn. Way shallaysan yihiin kuwii aan kaar qaadan intay isdiiwaan geliyey. Isma aysan dhahayn waxaana suurtagala, sababtooy tahay waxaa laga dhaadhacsiiyey oo niman halkan soo labistay oo sanad walba dadka afduuba ayay dhegaysteen. Qaarkood baa laga yaabaa, qaar duruuf waa u geyn kartaa. Waxaan rabnaa tusaalaa tihiin, tusaale waxaa u tihiin doorashada soo socota oo 2 milyan oo qof laga yaaba inay ka qayb gasho 5 sano kadib, oo ololihii midkii mid ka ballaarnaa in la galo. Laakiin haddii gobolka lagu arko iyo degmada aad joogtid inay tii la mid tahay sidii ay ahayd doorasho la'aanta markay ahayd, hadday la mid tahay, way dhib badnaanaysaa in adna aad soo noqotid ama wax lagu weydiiyo. Waxaan ku soo gunaanadayaa hambalyo weyn ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Caasimaddoodii waay, way qurxoonaatay, waddooyin bay dhisatay, laakiin maamulka maamul dadku soo doorteen ma jirin. Quruxda rasmigaa tan waaye maantay dhacday. Markaad guddoomiyaha iyo golaha caasimadda ku xijisaan bay ka sii qurxoonaanaysaayoo annagoo sidii hadda isaga dardaarmaynay dardaaranka hadda idinkoo fulinaya. Wallaahi, laakiin maalinkaan maqalno nimankii xaafadahay ku wareegayeen, waa sheegaynaa tuugo yaryaroo soo koraysa way iska daaya, iska celiyaan leenna. Waa lagu khasaaray baan leenna, ma qarinayno. Ceebtiinna astura, ceebta dadka soo socotana astura. Waa la noolaanayaa, shidaalkii baa soo baxaya. Wax guddoomiye qof murashaxa a ka qaadatid biri lama xisaabtami kartid, xisaabtaa kaa dhammaanaysa markaad xisaabtaadii ka sii qaadatid. 5 sanoo xisaabtanaa kaa dhammaanaysa haddaa hal mar xisaabtaada ka qaadatid. Taas marka dambe oo xisaabtankaa aan dib u dhiganno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Guddoomiye guulaysta, golaha ha guulaysto, Cabdifitaaxna ha guulaysto. Waa mahadsanta.
Akhyaaray, barnaamijkeennii intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Saaxiibayaal, fikradihiina iyo aragtiyadiina faallada inoogu reeba. Inay mucaaradka ka hor yimaadaan doorashada maxay ka dhigan tahay? Barnaamijka mid lamid a intaynu ku kulmayno, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.